Qaran ahaan horta kumay bixin oo as a national team kumay bixinin, laakiin jaamacadaha, ardayda jaamacadahay ku ordaysay, which is magac Soomaaliyeed ah. Laakiin meesha sida ay ku tagtay gabadhu, markaan baarnay oo aan baaritaan oo Olombikada qolyihii diray, xiriirkii athleticada oo ayaguna qayb ka ahaa dadka, maxaa la dhahaaye, maadaama hawshu ay ayaguna qayb ka ahaayeen dadka ay waxaan soo wada galeen baaritaanada aan wadnay linkiyada, waxay gabadhaasi ku tagtay, aan dhihi karnaa, qaab oo aan sax ahayn, lasoo marsiinin nidaam transparent ama waafaqsan shuruucda tartamada. Qof markuu heer caalami ama dibad ku matalayo jaamacad ama urur ama dal, waxa waaye marka hore horta waa inuu kusoo guuleystaa local tartamada oo gudaha ama local tournamentiga. Markuu guuleysto, champion noqdo, dibadda qofka ku matali karaa. Gabadhan intaba maysan ahayn. Waxaa lagu geeyey oo aan dhihi karnaa oo xaqiijin karnaa qaab musuq maasuq ah.
Marka ma dhabbaa in xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya Khadiijo Aadan ay habaryarteed tahay? Maad xaqiijiseen taas?
Baaritaanka oo aynu ku sameynay, maxaa la dhahaa, gabadha ka qayb gashay, maxaa la dhahaa, ciyaaraha iyo guddoomiyaha inay ka dhexeeyaan wax oo family ah, waa wax jirto oo xaqiiqa oo dhab ah.